Xafiiska xeer ilaalinta guud ee Puntland ayaa ka warbixiyey dembiyadii ka dhacay gobolada Puntland sanadkan dhammaanaya ee 2017-ka. Xeer ilaaliye ku-xigeenka dowladda Puntland Maxamed Xareed Faarax oo kula hadlay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland warbaahinta ayaa waxa uu ka waramay diiwaanka dembiyada la diiwaan geliyey. Faafahinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Bilegele.
Xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladda Puntland ayaa diiwaan geliyey in dembiyo gaaraya 3853 dembiya ay ka dhaceen gudaha Puntland muddadii u dhexaysay bilihii Janaayo iyo Sebtembar ee sanadkan sii dhammaanaya 2017-ka, kuwaas oo ka badan marka la barbar dhigo kuwii dhacay sanadkii ka horreeyay 2016-ka. Xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee dowladda Puntland oo warbaahinta dowladda u akhriyay warbixintan ayaa xusay in dembiyada kufsiga iyo dhaqan celintu ay yihiin kuwa ugu badan ee sanadkan sii dhammaanaya laga geystay gudaha Puntland. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu dhaleeceeyey waalidiinta oo qaab aan sharciga waafaqsanayn garab istaag ugu sameeya heedaysanayaasha lasoo qabto ka hor baaritaankooda.
Xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladda Puntland wuxuu ka howlgalaa dhammaan sagaalka gobol ee dowladda Puntland ay ka koobantay. Dembiyada ka dhacay sagaalka gobol markaan u kala qaado bishii koowaad ilaa iyo bishii Juun oo sanadkan 2017, gobolka Nugaal waxaa ka dhacay 173 dembi. Gobolka Bari waxaa ka dhacay 928 dembi. Gobol Karkaar waxaa ka dhacay 351. Gobolka Cayn waxaa ka dhacay 677. Gobolka Mudug waxaa ka dhacay 169. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay 70. Gobolka Highlandna waxaa ka dhacay 150. Bilaha kale July ilaa iyo September waxaa ka dhacay gobolka Nugaal 75 kiis ayaa ka dhacay, gobolka Bari 650, gobolka Karkaar 111, gobolka Cayn 390, gobolka Mudug 89, gobolka Sanaag 10, gobolka Haylaan waxaa ka dhacay 23. Isugeynta marka dembiyadaas oo ah bishii koowaad ilaa bishii sagaalaad dembiyada ka dhacay Puntland waxay yihiin 3853 dembi ama kiis. Dembiyada sii kordhaya waxaa ka mid ah kufsiga, waxaa kaloo ka mid ah dembiyada dhaqan celinta, dhalinyarada ku howlan inay habeenkii amni xumo ka sameeyaan magaalooyinka Puntland, gaar ahaan caasimadda Puntland, mobaylada furta, gabdhaha faraxumeeya, qaska iyo wareerka ku haya habeenkii lagana seexan waayo. In lix ka mid a lagu xukumay min 2 sano xabsi ah, ciddii dambe oo lasoo qabtana waa 2 sano xabsi ah, weliba lagu xiri maayo xabsiga gobolka Nugaal ee waxaa loo gudbin doonaa xabsiyada Boosaaso iyo Gaalkacyo midkood. Haddii lagu soo qabto faldambiyada noocaas ana, kan waa hebel iyo kan wuxuu ahaa masaajid buu ka addimi jiray, kan kitaab buu masaajid ka akhrin jiray, xafiiska xeerlaalinta iyo maxkamaduhu ma qoraan, waa la xukumayaa, xabsi baana loo diraya. Cid looga hebaysanayana ma jirto, cid looga hebaysanayana ma jirto. Marka waalidka ha ka digtoonaadaan, carruurtooda ha la socdaan.
Maxamed Bile Gelle, warbaahinta dowladda, Garowe.